Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin meel walbada caalamkan uga sugan tihiin. Mushkilad diblomaasiyadeed oo aad u adag oo soo kala dhex gashay Ingiriiska iyo Argentina kadib ciyaartii shalay xulka Ingiriiska laga badinayay, ciyaartoyda Argentina ay qaadeen maradan ay ku qoran tahay "Las Malvinas son Argentinas". Jasiiradaha Falkland ee Ingiriiska uu xoogga ku haysto ee dhaco xeebaha Argentina waxaa iska leh micnaha Argentina ayaa iska leh, oo xubno Ingiriisa, micnaha baarlamaanka Ingiriiska, mas-uuliyiin ay ku baaqayeen in la ciqaabo, in arrinkaas aan la aqbali karin, in jasiiradaha Falkland meeshay dhacaan waxay yihiin iyo dagaalkii 1982-dii ee labada dal dhex maray. Sidoo kale waan arki doonaa. Marka koobaad, maanta markaan ka hadlayno kubadda cagta, waagii hore haddii qof uu u taageeri jiray xul, waxaa laga yaabaa inuu u taageeri jiray in xulkaas ka kubad ahaan qaabku u ciyaaro ama ciyaaryahan laga yaaba qofka inuu taageero kale in uu u ciyaarayo. Laakiin maanta kubadda cagta waxay noqotay siyaasad 100% ah. Shalay waa tii aan arkaynay dad badan in ay Ingiriiska taageerayeen noloshooda markii ugu horreysay, sababtoo ah Argentiin dabcan ninka hogaamiya waa naqaanaa, nin sahyoni waalan oo ya in dhaqanka iyo qaabka maalmihii u dambeeyey ee taageerayaal badan Argentina una wanaagsanin. Inkastoo hadda ani aan kulahayn ummadaas dhan, malaayiintaas meesha ku nool Argentina, micnaha dhammaantood fikirkaas ay xambaarsan yihiin, laakiin runtii waa arrin cajiib ah. Arrinku wuxuu gaaray shalay waa tii aan arkaynay, yani ila sawiro ninkan Itamar Ben Gvir, ninka amniga gudaha u qaabilsan Israa'iil, uu yidhi: "Ha i weydiinina sababta aan u taageeri doono Argentina berri." Macnaha sababta shalay ciyaarta markii socotay uu soo qoray sababta aan Argentina u taageeri doono, sababtoo ah ninka hogaamiya waa nin Yuhuudi ah iyo Ingiriiska, in Ingiriiska waa ka mamnuuc ninkan ayagoo ark. Macnaha ila sawir, fiiriya, ninka amniga gudaha u qaabilsan Israa'iil, Itamar Ben Gvir, oo ah Yuhuudi Ciraaq, macnaha xitaa Ashkenaziga Yurubiyaan ma ahan, macnaha waa Yuhuudi Ciraaq ku noolaan jirtay. Ninkan amniga gudaha oo booliska Israa'iil oo dhan uu hoos imaado, dalka Ingiriiska waxaa uga diiwaan gashan in uu yahay argagixiso, mana booqan karo, sababtoo ah waa nin argagixisa 100%, waa nin mujrim ah, waa nin dilal badan geystay, waa nin micnaha dabcan wax badan aragtay isagoo Baytulmaqdis, Masjid al Aqsa ku galaayo, yani kabaha la galaayo isaga iyo ciidankiisa. Falastiiniyiinta waa kii markii lagu xukumay, micnaha qaanuunkii ay mariyeen in la dilaayo, micnaha toogashada, in qof Falastiini ah haddii lasoo qabtay horey laga dilaayo, uu u sacbinayay. Micnaha waa nin mujrim ah, waa nin ummadda Carbeed ka ummad ahaan necab, ummadda Muslimka ka muslimiin aan necab. Waa ninkii ku baaqayay, fiiriya, in marinka Gaza kale cagta la mariya dhammaan micnaha dadka ku nool oo dhan. Waxyaaba waxaa jira micnaha xukuumadaha galbeedka qaar, xitaa qaar ka mida, micnaha ay leeyihiin annaga waxyaabahan, micnaha ninkan oo kale haddii aan soo dhaweysano qof noocan oo kale ah, yani qiyamkii waxyaabihii aan sheegan jirnay waa been. Marka waxaa jira wadamo badan oo Yurubiyaan ah uuna booqan karin, ogana diiwaan gashan tahay in uu yahay nin argagixisa. Sidaas darteed nacayb, fiiriya, Ingiriiska waan ognahay in daqiiqadan hadda ani aan kula hadlayo diyaaradihiisa basaaska ay dul heehaabayaan Khan Yunis, bartanka Marinka Gaza keliya, micna u basaaska ciidanka Netanyahu. Isla waqtigaasna uu leeyahay sidoo kale: "Aniga Ingiriiska ma taageerayo, Israa'iil ayaan taageeri." Marka maanta kubadda cagta waa sidaas. Yani waagii kubadda cagta ay beri ahayd, waagii kubadda cagta qofka uu macnaha u daawan jiray ka kubad cad ahaan, kubad cag ahaan awgeed, way soo dhammaatay. Ani waxaan xasuustaa, fiiriya, adduunka maalmuhu sida ay isu bedeleen, wallahi alcadiim. Macnaha kubadda markaan ka hadlayno, dabcan waagaas mar waadna yareed xoogaa, 2010-kii koobka adduunka ee ka dhacayay Koonfur Afrika, shakhsi ahaan waxaan si weyn u taageersanaa, caqligaada aanan geli karin, xulka Jarmalka. Shay aanan la fasiri karin oo weligood aan macnaha qaabka kubadda u ciyaaran ee cajabin jiray si weyn. Marka waxaan xasuustaa xulka Jarmalka markii laga badiyey oo Spain ay ka badisay, Carlos Puyol oo gool ka dhaliyey, xulkii Jarmalka laga reebay. Ani yar kaloo Soomaali sidoo kale, dabcan Dooxa ayaan ku sugan isla Qatar 2010-kii ayaan waa iswacnay. Waxaan idhi tacsi, macnaha waa soo tacsiyeynayna. Dabcan dhalinyaro ilaa heer ah wacyi ahaan yani waad iska qiyaasaysaa umuuro siday ahaayeen. Waxaan idhi niyow ku tacsiyeynaya, sidoo kale anigana ii tacsiye. Laakiin maanta.
Yani adduunku sida isu bedelay fiiri, umuuraha siyaasadeed awgeed, mawaaqifta Jarmalka, bal xitaa mawaaqiftooda koobkii adduunka 2022-kii, Jarmalka inuu yahay cidda ugu badan ee taageerta mashruuca, ad garanaysaan. Waxyaabo badan ayaa isbedelay micnaha. Sidaas darteed maanta arrinku waa markaad adiga hadda maanta xul Yurubiyaan aad taageerayso, micnaha waxaad u fiirinaysaa mawaaqifta dalkaas, yani adig umuurahada ma la jaan qaaday, sida hadda Spain oo kale. Yani dad badan wuxuu noqon doonaa, yani hadda ciyaaraha soo dabcan finalka ay ciyaari doonaan Argentine iyo Spain, dad badan ayaa taageeri doona Spain taageeri doona. Dabcan ani halkan kumale sidoo kale markale dadka Argentina taageeri doono, Lionel Messi taageeri doono, waa dad xun, sababtoo yani waa un kubad markii wax kale laga soo tago. Laakiin micnaha kubadda cagta iyo maanta siyaasadda xiriir ayaa ka dhexeeya. Haddaba haddii aan u imaano, dabcan hadda ninkan waa xubin baarlamaanka Ingiriis ka mid oo ku baaqayo in la ciqaabo xulka Faransiiska maadaama ay qaadeen maradan ay ku qoran tahay jasiiradaha Falkland. Spanishka dabcan waxay dhahaan Malvinas, halka kuwan kalena ay dhahaan Falkland. Jasiiradahaas Falkland micnaha waxaa iska leh Argentina ay dhaheen waa in la ciqaabo, sababtoo ah ma ahan markii ugu horreysay. Sawirkan haddii aad fiiriso, arag sawirkan waa 2014-kii, isla kelmadii hadda aan soo sheegaynay, Las Malvinas son Argentinas, micnaha jasiiradaha Falkland waxaa iska leh Argentina. Weliba markaas xulkan Jarmalka laacibiin badan ayaa la ciqaabay. FIFA ay u aragtay micnaha isku qaska siyaasadda iyo micnaha kubadda cagta. Laakiin waana mid hadda micnaha xubintan uu leeyahay in cuna qabatay, micnaha in la ciqaabo xulka Argentina oo koobka xitaa finalka laacibiinta qaar ayna ciyaarin, sababtoo ah sida wuxuu leeyahay laacibiin Spanish markay dhehen. Sidoo kale Jabal Ataariq, micnaha buurta Jabal Ataariq ee xeebaha Spain dhacdo, micnaha Spain ayaa iskale oo xoogaa la ciqaabay. Sidoo kale yani macnaha Ingiriiska waa mixnad. Jasiiradaha haddaad u fiirsado hadda fiiri, jasiirad weliba ma ahan, waa gacankaas soo baxsan ee xeebaha Spain dhaco ee loogu magacdaray Taariq bin Ziyaad. Gibraltar markii leeyahay macnaha waa Taariq bin Ziyaad. Jabalkaas macnaha loogu magac daray Taariq bin Ziyaad oo markii ciidankiisa uu geeyey, markuu cagta saaray Fatxul Andalus, uu yidhi: "Albaxru min waraa'ikum waalcaduwu min amaamikum", macnaha meel la aada ma lahan, yaa inaad dagaalantaan waxaan ahayn ma lahan. Macnaha markuu cagta saaray Taariq ibnu Ziyaad raxmatullah caleyh buurtaas Jabal Taariq ee dhacda xeebaha Spain, meesha ku aadan xuduudka Spain iyo Morocco, Maghrib, yani gacanka sarka ah. Laakiin Ingiriis ayaa haysta maanta, Ingiriis ayaa iskale. Yani ila sawira, waa meel xeebaha Spain ku taallo, xeebaha Spain, xitaa jasiirad ma ahan, waxaa iska leh micnaha Ingiriiskaa jooga maanta, waa dhul Ingiriis. Xeebaha Argentinana wuu joogaa. Waxaad maqlaysaa British Virgin Island, micnaha jasiiradaha bikrada ay dhahaan, micnaha Juzur Alcadraa Albritaniya. Haddaba haddaad u fiirsata maapkan, haddaad ila fiirisa, waxaan aragnaa qaaraddii Latin America, waatana Argentine, micnaha xeebtan dheer. Jasiiradaha Falkland halkaanay dhacaan. Xeebaha Argentina waxay u jiraan ilaa 300 oo mayl, adoo 400 iyo wax kilomitir. Ingiriiska wuxuu qabsaday jasiiradahan markii ugu horreysay 1833-dii, 1833-dii. Ilaa ay hadda ma ayna iloobin Argentinayska. Yani ila sawiraada mathalan dhul Soomaaliyeed oo 1833-dii la qabsaday. Wallahi hadda waxaa laga yaabaa berri Kenya haddii ay ku dhawaaqday Jubbada Hoose inay leedahay, inaad aragto qof Soomaaliya war akhrinayo Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Kenya ee Juba, inuu yani annaga dad waxaa nagala helaa runtii aad iyo aad raqiis u ah. Soomaalida Etoobiya inaad warbaahintan 24 sac ka maqasho. Soomaalida Kenya ee maxay ahayd Wajeer ama Gaarisa ayagoo iskale, yani shay waxaa runtii cajiib ah. Baynama 1833-dii, 1833-dii ilaa ay hadda ma ayna iloobin. Koob adduun ayaa la ciyaaraya, kubad ayaa la ciyaaraya, ilaa hadda ma ayna iloobin. Micnaha ku leeyihiin Malvinas las Argentinas, annagaa iskale. Marka koowaad 1982-dii, waqti fog ma ahayn, 1982-dii, waa 5 sano kadib dagaalkii 77-dii, Ingiriiska iyo Argentina waxaa dhex maray dagaal micnaha ku aadan ka qarxay jasiiraddaas Falkland. Dalka Argentina dabcan xilligaas waxaa ka talin jiray nidaam military ah.
Mar walbana waxaad xasuusataa sida aan xalaqada ugu dambeysay xataa aan kugula wadaagay, meel walbo nidaam military uu ka jiro, meel natiijadu waa un jab, sababtoo dadku waa addoon, dadku waa dad la addoonsado, dadku waa qofka micnaha aanan hadli karin, ciidanku wax karaamo ayna lahayn. Micnaha xaalka wadan micnaha nidaam dictatori uu ka jiro, kaliga talisa, way sahlanta in la qabsado. Sida tusaale badan aan kugu soo qaaday in hadda ciidanka Sadaam Xuseen oo kale awooddiisu waxay oo shay aanan caadi ahayn, laakiin in yar markii laga reebo hubkay dhigan way kala carareen. Meel walba macnaha nidaam dictatori ka jiran waa sidaas, yani hal maalin ay kala carareen, sababta wax mabda ma lahan, qiyam, mabaadi midna ma lahan. Haddaba nidaamkaas military Argentina ka jiray 82-dii oo mashaakil dhaqaale, mashaakil siyaasadeed wajahayo, asagoo isla micnaha horay u carar, sida hadda mujrimka Netanyahu mushkilad walba markay soo wajahdo uu afka saaro, micnaha dagaal galayo, Suuriya weerar, Lubnaan, Marinka Gaza, Iiraan, markii maxkamadayntiisa ay soo dhowdahayba micnaha mushkilad waa inuu sameeyo si uu horey ugu cararo. Haddaba nidaamkii military ee ka jira dalka Argentina 1982-dii ayaa duulaan lama filaan ku qaaday jasiiradaha Falkland. Labay u kala qaybsamaan, sida haddii aan maabkan ku aragno. Ingiriiska mar ay ku waabariistay macnaha weerar iyo madaafiic iyo ciidamo aanan caadi ahayn, shay inta badan macnaha ciidanka Argentina markii ugu horreysay uu ku guuleystay macnaha in jasiiradda inta badan uu qabsado. Laakiin muddo kadib Ingiriiska maraakiib ayaa u imaaday, dagaal intaasoo kumanaan askar badan ayaa ku dhimatay 82-dii. Ugu dambeyn ciidankii Argentina ee ku sugnaa nidaamka militariga ee ku sugnaa jasiiradaha Falkland gacanta ayuu taagay, wuu isdhiibay. Ilaa haddana jasiiradahan Falkland waxaa haysto Ingiriiska oo aan aragnaa. Marka mashaakilka siyaasadeed ilaa hadda uu taagan yahay, ilaa hadda waa midaas micnaha Argentinaysku ay mowqif walba, sida hadda sawiradan aan ku aragno 2024, 14-kii, micnaha 16 sano ka hor, midkan maanta weliba hadda midkan waxaan ka hadlaynaa micnaha koobka adduunka micnaha waa finalka, khalaas, finalkaad aadaysaa, finalka ayaad aadaysaa, semi final ayaad ciyaaraysay. Micnaha caalamka inta badan u isha ku hay xitaa ma ahayn. Yani hadda fiiriya, marka koowaad waxay la fiirsadeen xilliga Ingiriiska macnaha ay la ciyaarayeen, cidda arrinkaas uu quseeyo, iyo in maanta ciyaarahan yani uuna ahayn, waxaan ula jeeda macnaha ciyaarihii wareegga koowaad ama 16aad ama sidaas oo ahmiyad weyn aanan lahayn, macnaha ciyaar muhiim ah ugu talagaleen. Teeda kale shalay waxaa jiray taageerayaal Ingiriis iyo Argentina si xun isu rifay. Mid macnaha weliba waxaa jiray Mexican ah, wuxuu ula jeeday ma aqaano, macnaha naftiisa inuu ku qamaarayo kale, asagoo dhex taagan taageerayaal Argentinays ah ayuu yidhi isla kelmadan, macnaha wuxuu yidhi, weliba xitaa ma uuna adeegsanin micnaha Malvinas ma uuna adeegsanin, wuxuu yidhi "Las Falkland son Inglaterra", ayaga dhahan Inglaterra, micnaha jasiiradaha Falkland waxaa iska leh Ingiriiska. Hadda qabteen, ay dhulka ku jiideen, macnaha ku is istaageen. Xaaladiisa ma aqaan inuu dhintay kale, xaalad yani wax wajahan aan caadi ahayn. Marka midaas waa midaas. Ilaa heer macnaha waxaa la dhihi karaa waa ummad wax kale, wallahi wax kale markii laga soo tago, macnaha waa ummad ilaa heer dhiig leh. Yani annaga dhulkanaga haddii la qabsado, cadowgaada taariikhi maanta magaalooyinkaada inta badan haddii uu haysto, dhulalkaadii maqnaa, caadi waa iska qoslaynaa. Weliba laga yaabo magaca fiir aad NFD oo kale oo magaca Kenyaatiga ayaga u yaqaanaan, laakiin anaga NFD Soomaaliya waa mid Soomaaliya kaas iyo NFD. Macnaha in Kenyaatiga waxay ku leeyihiin North Front, macnaha maxay ahayd yani xeebta, waxaa ula jeeda macnaha gobolka waqooyi ee xuduudka dha. Yani macnaha markii Nairobi qofka Kenyaatiga uu ku sugan yahay NFD ayuu u yaqaanaa, laakiin annaga anagoo Xamar ku sugan, adigoo ku sugan Gaalkacyo, NFD waxaa la yidhi macnaha dabcan waxaa ani naftayda, ani adiga Soomaali ayaanahay, adigan kaa mid ahay. Macnaha waxaan ka wadaa dhammaanteen sida ay u sahlantahay macnaha in dhulkanaga la qabsado, sida ay u sahlan tahay in nala siro, sida ay u sahlan tahay macnaha in nagala helo dad aad isleedahay yani dadkan xagee ka imaadeen. Shay waxaa uqsumi laha alcadiim aanan la fasiri karin Soomaalida macnaha qaar siday u fikirayaan ay cadow bira. Yani fiiri, dal aadan weligaa maqal maanta haddii uu bariga caalamka ka imaado jir, طبعا wadamada caalamka maanta waa la maqlay, oo Soomaaliya imaado, dhowr sano keliya jooga, wax uu sameeyo wixii way aqoonsan, waxaa loo aqoonsan macnaha sidii shay dhaba inuu yahay oo kale. Macnaha waa ummad aad loo siri karo, waa ummad la siri karo, waa ummad aad u sabar yar. Anaga macnaha sabarka, caqliyadda macnaha reer guuraanimada weli way nagu jirtaa. Marka ma sabri karno shay yar, yani isla markii waan ka daalaynaa. Macnaha waxaan ka hadlaynaa kun macnaha 200 oo sano Argentina maxaa uga dhiman?
Wax ka dhiman ma lahan. 200oo sano waxaa ka dhiman, Allahu almustacaan, 6 sano keliya unbaa ka dhiman. 6 sano, 200oo sano. Ilaa hadda waxay ku leeyihiin, fiir, ciyaaryahankaas ma una iloobin. Las Malvinas son Argentinas ayuu ku leeyahay. Laakiin annaga dowladda deegaan walaalaheen dabcan ayaga ulama jeedo, dad sharaf leh, karaamo leh, xor ah ayaa ku nool Soomaali Galbeed dabcan, Ogaadeniya dheh. Laakiin yani runtii waxaan ka hadlaynaa waaqic, yani waaqic aanan caadi ahayn. Khalaas, hadda yani Kismaayo oo magaalo muhiim Kenya iska joogta, caadi caadi. Soomaalidu macnaha sida shay caadi baa loo arkaa. Etoobiya inay joogto, Luuq, Garbahaarey, Beled Xaawo, Doola, Hebel, Xudur, Waajid, caadi caadi. Ummad micnaha ay sahlan tahay dhulkeeda in la qabsado. Wallahi xilliyada qaran waxaa is dhahaa Soomaalida micnaha waqtigaa nool, ugu yaraan hadda casrigan hadda aan nool nahay, micnaha cadowga Soomaalida micnaha waa inuu farxaa, sababtoo ah micnaha waa ummad la qabsan kara maanta, ummad ay sahlan tahay in la siro, ummad wax kastoo niyadaada kusoo dhaca lagu shubi karo, ummad micnaha cadowgooda uu wax ku shubi karo. Yani maanta ila sawira ciidanka Ingiriiska haddii uu tago magaalooyinka Buenos Aires, hebel, magaalo hebel, uu dhaa micnaha waxaan ahay nabad ilaalin, duruuf walboo taagan, marmarsiyo walboo adeegsanayo, mayna yeeli lahayn. Laakiin adiga way sahlan macnaa Ethiopian hadda lagu soo kaxaysay in lagu dhaho waa nabad ilaalin, magacaas la huwiye, ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, kadibna aad maqasho saxafi leh ama siyaasi wax karaame aanan lahayn oo leh ciidamada nabad ilaalinta halasoo kuwa kale hala keeno, 150 ha laga keeno Burundi, dhibic ka yar gobolka Nugaal, dhibic ka yar gobolka Nugaal. Yani ila sawiro ummadda Soomaaliyeed ah ummad micnaha anaa Soomaalida markaan ka hadlayna ma ahan ummad micnaha jasiirad yar oo eerago'an ku nool, waa ummad micnaha taariikh weyn kula ummadda muslimka. Micnaha waa ummad taariikh le, weligeed isdifaaci jirtay, Bortuqiis wax walba hor istaagi jirtay. Laakiin maanta siyaasi inuu hadda halka soo istaago ku dhaho Burundi dhibicdaas oo 96 shacabka ku nool uu yahay Roman Catholic, inta kalena ay yihiin aslan micnaha wathaniyiin aanan diin lahayn, inuu dhaho Burundi ayaa la iga keenaya 200 oo i ilaaliso, micnaha ila sawir karaamada ummaddaas talow, yani mustaqbalka sugaya waa mustaqbal noocee ah? Mustaqbal noocee ayaa ummaddaas sugaya? Okay, ani hadda mawduuca waan soo gunaanadaya, laakiin waxaan leeyahay mar kale Las Malvinas son Argentinas. Jasiiradaha Falkland waxaa iska leh Argentina ayaa iska leh. Cumar Inshaar, salaamu calaykum.